Beesha Maxamuud Hiraab oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku dooratay guddoomiyaha guud ee Golaha Dhaqanka Beesha Maxamuud Hiraab. Doorashada hoggaanka guud ee Golaha Dhaqanka oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka, culamaa udiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano ka tirsan beesha, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Maxamuud Hiraab. Madashan doorashada beesha Maxamuud waxaa ku tartamay laba musharax oo kala ah Nabadoon Cabdinuur Cali Maxamed iyo Nabadoon Yaxye Cabdulaahi Rooble. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daahfuray oo ujeedka doorashada ka hadlay Ugaas Mahad Ugaas Faarax.
Munaasabaddeena maanta waxay daaran tahay in aan soo gebagabayno hawshii dheereed aan soo wadnay, guddoomiye aan dooranno. Sidaasaan isugu nimid. Kooramka waa buuxaa loogu talagalay. Guddigu wuxuu ka kooban yahay ilaa 20. Kooramkaas oo buuxana waa wixii in saddex meelood laba meel ay joogaan ka badanaa fadhisa. Kooramka waxa lagu dooran lahay waa haynaa. Ilaahay ama hadda iskale sida wanaagsan noogu dhameeyey. Run ahaantii guddigan wuxuu ka yimid beelaha Maxamuud Hiraab oo shirar kala duwan loo soo qabtay, tirooyin intaan ka badanna ay ku kulmeen, si gaargaara iyo si guudba waa loola kulmay. Wakiilada maanta wax dooratay waxay matalayaan lafaha Maxamuud Hiraab qaybahooda kala duwan, ayagoo cod buuxa ka haysta, kalsoonina ka haysta.
Labada musharax ee u istaagay qabashada xilka hoggaanka guud ee Golaha Dhaqanka Beesha Maxamuud Hiraab oo ka hadlay kulanka ayaa codkooda wadajir u weydiistay beesha islamarkaana soo bandhigay waxqabadkooda doorashada kadib.
Anigoo ah Yaxya Cabdulaahi Rooble, ahna musharax beesha dhaqanka Maxamed Hiraab ka mid ah, haddii aan ku guuleysto waxaan diyaar u ahay hoggaanka xibinta uu leeyahay ee muhiimka inaan qaado, midnimadii iyo wadajirkii iyo waxdadii dadku ay lahaayeen oo ay kula dhaqmayeen ummadda muslimkaa ee walaalaha ah inaan diyaariyo, gaarsiiyo, kan maqanna aan doono, kan joogana halkiisa aan ka sii wado. Intaas ayaan doonaya haddii Rabbi yidhaahdo.
Waxaa maanta ku faraxsana oo farxad weyn ii ah in runtii guddigii ku jiray hayaanka ama maaratoonka dheer runtii soo shaqaynayay muddo sanadii bar ah ka horna, abaabulkooda iyo magaciisooda sanad iyo bar ka horna ay socotay, maanta inay gaareen runtii garaafkii ay ku-meelgaarnimada uga bixi lahaayeen, mar labaadna ay hoggaankooda dooran lahaayeen. Markii horena ayagoo hoggaankooda ku-meelgaarka ah horay iigu doortay sanadii barkaasaan hoggaaminayay anigoo ah Cabdinuur Cali Maxamed, waa ay ku mahadsan yihiin, aad baana ugu faraxsanahay runtii. Intaas haddaan uga soo gudbo hordhaca yarkaa, qaybta labaad waxay tahay haddii walaalaha ay codkooda isiiyaan oo aan ku guulaysto hoggaanka beesha golaha guud ee dhaqanka, insha Allah waxyaabahan qaban doono haddii walaaluhu gacan isiiyaan, garab isiiyaan, sidaas la mida Ilaahayna oggolaado, raalli ka noqdo, waxay ka kooban yihiin waxyaabaha soo socda. Marka koowaad, waxqabadkayga waxaa ugu horrayn doona ururinta beesha, midnimadeeda. Qodobkayga labaadna wuxuu noqon doonaa in loo cadaalad sameeyo beesha, isku haynta beesha loo cadaalad sameeyo. Ee runtii qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa, ee runtii waa howl culus, mas'uuliyaddaas waxay u baahan tahay samar iyo dulqaad.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo mas'uuliyiintii munaasabadda goobjoog ka ahaa ayaa aad u soo dhoweeyey hufnaanta iyo hanaanka doorashadu u socoto.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta noo ahaysiiyey munaasabaddan aan ku dooranaynay guddoomiyihii guddiga dhaqanka Maxamuud Hiraab. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay doorashadii hufneed.
Maanta waxaa ii farxada inaan ka soo qayb galo, ka mid noqdo dadka dooranaya guddoomiyihii guddiga golaha guud ee beesha Maxamuud Hiraab.
Farxad weyn bay ii tahay.
Doorashada guddoomiyaha guddiga dhaqanka ee Maxamuud Hiraab, Cabdinuur Cali Maxamed, waxaan ugu hambalyeynaynaa arrintaas. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa guddoomiye ku-xigeenka Yaxye oo isaguna runtii intuu soo shaqaynayay shaqo wanaag muujiyey, aan qirayn inuu shaqo wanaag muujiyey, haddana ku mutaystay oo guddoomiyuhu u arkay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenkiisa gacantiisa midig inuu noqdo, isagana waa u hambalyeynaynaa.
Dhammaan guddiga doortay waa maxay ahayd hambalyeynayaa. Runtii arrintaa yacni iisheeg maanta aadaan ugu faraxsannahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta halkan ay ka dhacday maaragtay doorashada guddoonka hoggaanka Maxamuud Hiraab. Aad iyo aadaan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo afhayeennadiisa. Waxaan ka rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo horumar, baraare, cadaalad, sinaan.
Doorashada oo ku soo idlaatay wareegga koowaad ah ayaa waxaa natiijadeeda iyo sida loo kala guuleystay ku dhawaaqay Ugaas Mahad Ugaas Faarax.
Sidaan u jeedno, Ilaahay maadiis waa ay kolay sidii baalkii sheeg wanaagsan ay noogu soo dhammaatay. Mr. Yaxye Cabdulaahi Rooble waxa uu helay 5 cod. Cabdinuur Cali Maxamedna wuxuu helay 11 cod. Guddoomiyaha rasmiga koley beesha Maxamuud Hiraab waxaa noqon doona insha Allah ku guulaystay oo markhaati aad ka tihiin Cabdinuur Cali Axmed. Intaas kadib waxaan rajaynaynaa koley Ilaahay si khayr inuu noogu dhammeeyey, ayadaasna baalkii sheeg ay noqon doonto natiijada rasmiga ah. Musharaxiintana horay ay u saxiixeen una sheegeen inay aqbali doonaan natiijadii ka soo baxda meeshan. Waxaan jeclahay inay si hufnaana oon laalaab lahayn oo mugdi ku jirin ay ku dhammaatay.
Ugu dambeyn, nabadoon Cabdinuur Cali Maxamed oo ku guuleystay guddoomiyaha guud ee golaha dhaqanka beesha Maxamuud Hiraab iyo nabadoon Yaxye Cabdulaahi Rooble oo ahaa musharaxii la tartamayey guddoomiyaha cusub ayaa si wadajir ah waxay ugu mahadceliyeen dhammaan intii ka qayb qaadatay doorashadan oo u dhacday si wadar ogol ah, waxa ayna wada ballan qaadeen in ay wadajir uga shaqayn doonaan horumarinta beesha Maxamuud Hiraab oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed.
Jasaakum Allahu khayran. Guushu laba ma ahayna, walba mid unbay ahayd, midina waxay raacday Cabdinuur Cali Maxamed. Dabcan horaan u sheegay haddii uu iga guulaysto inaan la shaqaynayo oon diyaar u ahay, liannahu waxa aan ka shaqayhaynay horaan uga soo shaqayhaynay annagoo aan cidna doorasho noo dooran, laakiin annagoo aan isu xilqaanay aan xilqaan ku shaqaynaynay. Marka waxaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo.
Ilaaha ku mahadsan na guuleeyey dhammaantanya. Mar haddii guddiga golaha guud ee dhaqanka beesha Maxamuud Hiraab haddii ay ku-meelgaarnimadii ka baxeen oo runtii ay yeesheen hoggaan rasmiya, dhammaan guddiga waa guulaystay, beeshana waa guulaysatay. Si gaar ah Ilaaha ku mahadsan ee runtii musharaxnimadii laba musharaxaan ahayn aniga iyo walaalkay Yaxye ee guusha Ilaahay isiiyey, ayadana Ilaaha ku mahadsan, iyo intii codka isiisay iyo intii aan isiinba ayagana waa mahadsan yihiin.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.